Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha ee social mediaha, gaar ahaan Facebook igala socda, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, aruuryo suban ama hiraab fayle. Intaas kadib, waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan idinla wadaago subaxdan ama maanta macluumaad ama fariin aan isleeyahay asxaabtaada la wadaag baan rabaa inaan idinla qaybsado. Kolley haddaad wixii aan wanaajiyana, insha Allah inaad igu taageertaan oo asxaabta gaarsiisaan, wixii aan ku qaldanahayna inaad isaxdaan waan soo dhaweynaya insha Allah. Arrinta waxay qusaydaa Soomaalinimada ama shakhsiya Soomaaliya yay tahay ama yaa Soomaali ah. Taas si guud ahaana dood bad dheer ayay u baahan tahay oo in buugaag laga qoro oo dib loo baaro ay u baahan tahay si natiijo oo caadil ay iga soo baxdo. Laakiin hadda warkayga wuxuu si gaar ah u taabanayaa Soomaalida, Soomaalinimada, weliba tan qusaysa mujtamaca, bulshada dhexdeeda ama wacyiga bulshada ay ka haysato Soomaalinimada. Waxaa laga yaabaa qof inuu gobolkiisa weligiis uusan dhaafin, Soomaalinimada si un u fahansan yahay. Mid kale dibaduu ku nool yahay, Soomaali sibuu u fahansan yahay. Marka dadku waa lagu kala duwan yahay. Laakiin waxaan rabaa aragtiyo oo ay in badan qorayaasha, dadka waxbartay iyo dadka waxbaara laftigooda ay isku saamo weyn inaan ka hadlo, oo ah qofka Soomaaliga in la tacriifiyo. Marka ay wax ka qoraan dadka mise ay meelaha ku sheegaan ama ay aaminsan yihiin, waxay isugu soo aruurtaa qof ayaga mana ayaga samaysteen ama muuqaal ayaga samaysteen. Ani kolley ma ogi cidda fikirkaas faafisay, leanna Soomaali markay jiritaankeeda dowladnimada dhisantay ilaa maanta kala duwanaanshaha Soomaaliyeed wuu jiray, xagga afka, xagga muuqaalka, xagga thaqaafada way kala duwanaayeen. Guud ahaan wax badan baa Soomaalida ka dhexeeya, laakiin saasay tahana way jirtaa, kala duwanaansho badan baa jira. Taasna kala duwanaanshaha ceeb ma aha. Soomaalida waxaan aragnay inay isku rabaan, inay isku dayaan inay Soomaalida hal yihiin. Soomaali ka wadan ahaan hal shacab waaye, hal maamul ay hoos tagaan, wadankay u wada shaqeeyaan, wadankay horumarkiisa ka shaqeeyaan oo muwaadiniin waaye. Taas waa sax, laakiin taas ma diideyso inaa kala duwannahay, inuu wadanka burburayo ama dhib u keenaysa ma laha, ma aha. Marka in maadaama uu wacyiga mar walba sii koraayo oo waxyaabo badan la akhrisanayo oo Soomaalidii isu furmeen, ay isbaranayaan, waqooyi, koonfur, gobollo dhexe, kii Etoobiya ka yimid, kii Kenya ka yimid iyo kan Jabuuti ku nool, inay ninba ninka kale ixtiraamo, uu qadariyo kala duwanaanshaha uu leeyahay, af ahaan ha ahaado, dhaqan ha ahaado iyo muuqaal Ilaahay ku uume ha ahaado. Marka tan aad ii taabatay waxaan waaye qofka Soomaaliga ugu badan ay anaga aaminsannahay, buugaagtan lagu qoro waxay tahay saan aniga in badan aan maqlay, haddaan qaldana waa la saxi karaa, dadka gobollada dhexe iyo waqooyi bari gaar ahaan dhulkaas ku nool muuqaal ay leeyihiin baa waxaa lagu shaabadeeyey Soomaalinimada. Qof yaroo naxiif ama caata ah, maarin midab ahaanna maareyn ah, xoogaa dheer, saas baa lagu qiimeeyey. Marka tintiisana qaab un ay tahay. Marka taas waa xisaabtii dadkii shacabkii Soomaaliyeed ee kale oo meel laiska dhigay, hal koox la yidhi Soomaalinimada muuqaalkii saxda idinkaa qaba. Marka horta marka waddan lagu wada nool yahay ma loo baahnaba in la yiraahdo reer hebel baa Soomaalinimo asal ku eh, reer hebel baa. Taas waxay micno ay faa'iideynaysa ma laha. Dadka dhan Soomaalinimada waqtiyada ka mid a baa Soomaali dhan ay wada aqoonsadeen ayaga Soomaali yihiin. Marka maxaa loogu bixiyey iyo waxyaabahaas taariikh iyo buugaag ay u baahan tahay, sheeko kale waa. Laakiin markii shacab ahaan in nolol iyo aqoon iyo wacyi loo baahdo, arrintaas waxay ku xiran tahay, waxay u baahan tahay in dadka dhan wadajirkooda, wada noolaanshahooda iyo afkaartooda la mideeyo. Marka inta badan dadka ugu badan ee Soomaalinimada lagu dhibaateeyo waxaa ka mid ah laba group aan dhihi karaa: dadka muuqaalka qaabka Carbeed lagu tilmaamo.
Carab ha ahaado, Shaanshi, waxaa rabtid dheh, iyo yani ka dadka aan dhihi karo dadka cadcad qaar magacyo waxa loo bixsaday, cadcadka, Xamaraawiga, Banaadiriga, waxbaa la iska dhahaa. Waxaa kaloo jiro dad ayagana u badan dhulka ay ugu badan yihiin. Horta Soomaalida gobolada way ku nool yihiin, laakiin waxay ku badan yihiin Shabeelooyinka iyo Jubbooyinka, koonfurta ay u badan yihiin. Muuqaalka adigoo fiirsanaya, anigaba qof Soomaalinimo ka xigta qofkaas ma laha. Wax walba adiga aad leedahay xaqa asagana wuu leeyahay. Siduu Ilaahay ku karaamay ayagana way u karaamaysan yihiin. Wax ay aad dheertaha ma laha. Xumaan iyo wanaag qof walba asaga ay u gaar tahay, laakiin ka shacab ahaan, ka qoom ahaan, waxaan dheernaha ma laha, laakiin tirada laguma soo daro. Marka markaan yaro faahfaahiyo inaan sheego qofka dadkaas ka dhashayna, waxaan leeyahay waxaas ceeb ma aha. Dadka waxaas ceeb ka dhigay oo dadnimo liidasho ka dhigayna ayaga maangaabnimo qaba. Inaad sanka ka weyn tahay, inaad midabka madow yahay, inaad xoog leedahay, ceeb ma aha. Aniga hadda ka ahaan sankeyga weyn yahay, ceeb ma ii keenaysaa? Iima keenayso. Laakiin dadka waxaas buunbuuniyey oo bulshada ka gadaya mar walba sii wadwadaya, Soomaalina horumar uma wadaan, adduunka lama socdaan, diinna ma qabto, ma garata. Marka hadday islaamnimada dhab naga tahay, horta taas wax meel ku qoran oo diin ay aqbalaysa ma laha, lianno aayaddii Ilahi waxay ahayd: "In akramakum cinda Allahi atqaakum." Taas markaa meesha u gudbo, qisooyin baan soo qaadanayaa. Waxaa dhacda markaad dibadda joogtid ama meel on waddanka uga tagtid amaba gobollada qaar shishe gees, ama ay dhacdo in dadkaan Soomaalida intooda badan aan baranin oo gobolkooda un ku eg, waxaa dhacdo in qofka Soomaaliga oo yani ka muuqaal duwan inuu u arko, hadduusan la hadal ama meel un ku arko, is yiraahdo: "War ninka ma Soomaali ba?" Marka waxaa taas ku muujinaysaa inuu leeyahay Soomaalinimada aniga reer unbaa u aqoonay, reerkan maxay ahaayeen? Marka dadka saas aaminsanow, Soomaalida barta, yani hala barto yaa Soomaali ee muuqaalkii sidee waaye, ama yani si un u raadi haddaad safri kartid. Hadda Facebook iyo social media ba wax wada fududeysay. Taas maskaxdaada fur oo ballaari ama yani afkaartaada weyney. Tan kale, hadda ka hor mar baan Facebook waxaan ku arkay YouTube-ka video Turki ay uga hadleyso doorka ay wanaagsan ay ku leedahay Soomaaliya. Commentiyada akhriyey. Marka qof baa wuxuu arkay clip yar, clipka qayb ka mid ah oo seconds ama wax mirar ah, 5 second ma aqaan meelahaas, ama 2 second, 3 second, ad wax yar. Wuxuu arkay muuqaal lagu soo daray clipyada oo video laga sameeyey, dad Masai miya ma aqaano, iyo dad adiga dadka Kenya dega ama meelahaas Koonfur Sudan iyo meelahan dega baa muuqaalka qayb yar lagu soo daray. Marka wuxuu leeyahay qeybtaas yarta ah, anaga Soomaali dad saas way kuma noola, anaga muuqaalkaas muuqaal Soomaaliyeed maxaa ugu soo darteen? Marka mar walba waxaad aragtaa, hadda tusaale idin tusaa, tusaale marka wax la xayeysiinayo, marka sawir lasoo bandhigayo, qofkan hadda idin sheegaya ayaa lagu soo bandhigaya, qofkaas caataha ah, sanka dheer oo maariinka ah, xoogaana dheer bes. War Soomaalinimada meesha kusoo koobin, Ilaahay ka baqa. Dadka Soomaaliyeed yani xisaabta ha ka saarina. Marka qof walba waddanka degan ku dhashay, shuruudaha ayaday u taalla, dastuur wixii ay maamulka dowladda dejiso, laakiin qof waddanka degan afkaaga kula hadlo, degan ku ixtiraam muuqaalkiisa, hadalkiisa suu eg yahay, thaqaafidiisa ku ixtiraam. Saasay nolosha ku jirtaa. Haddaad qabto in adiga ugu sharaf badan tahay, ma lagaama yeelayo. Waddanka waxaa lagu wada nool yahay, kala duwanaansha lagu noolaan karaa. Carabtu waxay dhahdaa: "Atanawucu tharaa", kala duwanaanshaha waa deeqsinimo ama hodantinimo ay dhahaan. Keligaa haddaad rabtid meel gooni iska deg, mooro soo oodo, meel iska deg. Laakiin haddaad Soomaali inaad kula wada noolaato aad rabtid, inaad maskaxdaad furtid, waqooyi joog, gobolada dhexe joog, koonfur joog, dibad joog, waxaas inaad baratid isku day. Laakiin reerkeyga ma ahane, anaga reer kale ma naqaan, taas wax soconayo ma aha. Soomaalidan ha bartaano kala duwanaanshaha, saasaanu lagu wada noolaan karaa dunidan. Waxaan idin leeyahay kheer iyo wanaag. Wixii aan khaldana hal ii saxo, waxaan ku saxanayna lagu taageero, fariinteyda walaalo badan ha gaarto. Aad ayaa umahadsantihiin.